Haddii waddankan yare Ilaahay inagu abuuray, waa ogtiin, maanta nimanka dunida haysta laba qaraar bay sameeyeen. Labada qaraar waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waa in lala dagaalamo dadka sunniyiinta. Waayo sunniyiin marka aynu leenahaynu ka hadlayno ma aha dadka tadarufka sameeyey ee ujeeddadoodu iyaga qaarkood badhay abuureen, subxaan Allah, kama hadlayno taadir. Nin mutadarifa oo muslimiinta laynaya oo subxaan Allah isagu qof muslima isu arkaya kaynu ka hadlaynaa kaa maaha. Waxay soo saareen moosaadka Israel iyo Maraykanku waa in la yareeya ahlu sunnaha muslimiinta, li'annu khatar bay ku yihiin hoggaanka Israa'iil iyo hoggaanka Maraykanka. Waa go'aan waxaana lagu amray United Nationska inta Maraykanka iyo Israa'iil ka amar qaadata iyaguna inay taa ku shaqeeyaan. Idan markaynu tawxiidkii halkaa ku qorannay, maxaa laynagu haystaa innaga? Subxaan Allah, 25 sannadood baynu qaylinaynaa, cid allaaliya cidaynu dhibnay ma jirto. 50,000 oo qof oo bini aadmiya 700 sannadood, 300 sannadood, 400 sannadood waxaynu soo tabcaynay oo dhan baa la dumiyey. Cid allaaliya cidaynu dulminay ma jirto. Waa maxay waxaa laynagu haysta? Waayo ciddaynu ku duulnay, waayo ciddaynu waxyeelina. Inaynu xor noqonno, danaheenna xor u noqonno, Ilaahay dartii aynu xor u noqonno, cidna aynaan hoos tegin, innagoo aaminsan inaynu dadka jaarka oo dhan wanaag kula noolaanno ayaynu ku baaqnay. Waxaad og tahay ee inoo qoran ficlan. Maxaa laynagu haystaa? Waa inaynu isweydiino. Waxa weeye dadka ay dan ka leeyihiin horey way ictiraafaan, wax kale laynaguma haysto. Cidaynu dilnay ma jirto, waxaynu diidnay ma jirto, wax dhibaato jiraa ma jiro. Wa hadihi kalimatu tawxiid lama hayo caalam alislaami, dal islaama oo wada ahlu sunno ah oo meel ku wada nool lama hayo caalam alislaami oon ahayn mujtamaca Soomaalida. Imanka innaga wax kale laynaguma haysto. Madaahibka la sheego oo dhani kuma jiraan Somaliland, xataa Soomaaliya kuma jiraan. Marka hadafka keliya ee maanta dhibta loogu abuuraya ama koonfurta Soomaaliya innagana laynagu haystaa wax kale maaha. Waxa weye waa mujtamac. Xataa Sacuudi Carabiya waa ogtihiin firaqu daalla culimmada qaar ay islaamkii ka saareen baa Sacuudi Carabiya xaramka ku nool, subxaan Allah. Kadalik caalam alislaami oo dhan waa ku nool yihiin, laakiin laysuu fi hadihi albuqcati almuraabaka, subxaan Allah. Idan maxaynu u baahannahay? Bulsho isku duuban, caqli isticmaalaysa. Waxaa laynoo isticmaalayaa jaarka, waxaa laynoo isticmaalayaa kuwa dunida haysta, waxaa laynoo isticmaalayaa qaar gudaheena jooga oo dagaalamaya oo aan doonayn dalku inuu hore u kaco. Idan amniga waa in la ilaaliyo, waa inaynu caqli iyo xikmad isticmaalno, waa in dadku isku duubnaado, xaaladaha jirana waa inaynu runtii u foojignaado wey dembigeenna Ilaahay.